Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan kanaalkeena Kulmiye Private School iyo luuqadda Ingiliishka. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhowaada maanta casharka aanu qaadanayna. Waxa uu ku saabsanaan doonaa, hadduu Eebe qadaro, sentences about teacher, jumlado ku saabsan macalinka. Haddaba maalmahani waxaan xoogga saaraynaa jumladaha inaan idiin soo gudbino ee fadlan kuna soo dhowaada casharkeena maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka subscribe aad saarato, muuqaalka aad like garayso, pagekeena subscribe dheh. Waxaa kusoo gaari doona dhammaan muuqaaladeena. Waad ku mahadsan tahay haddii intaasba samaysay. Kuna soo dhowaada casharkeena maanta.
يا رجاء.
Waa tahay, sentences, jumlado, about, ku saabsan, teacher, macalinka. Jumladda ugu horeyso: The teacher told us a funny story. The teacher told us a funny story. The teacher, macalinku, told us, okay, told waxaa laga keenay tell, okay, waa past of tell weeyaan. Tell, told weeyaan, marka told ayay noqonaysaa. The teacher, macalinku, told us, wuxuu noo sheegay, a funny story, sheeko qosol badan. Midda labaad: He is the best teacher. He is the best teacher. Isagu waa macalinka ugu fiican. Midda saddexaad: Our teacher looks very young. Our teacher looks very young. Macalinkeena wuxuu u muuqdaa mid aad u yar ama qof aad u yar. Afaraad: The teacher didn't permit me to leave early. The teacher didn't permit me to leave early. The teacher, macalinku, didn't permit me, iima ogola, to leave early, inaan xili hore baxo. The teacher, macalinku, didn't permit me, iima ogola, to leave early, inaan xili hore baxo. Midda shanaad: I am looking for a private English teacher. I am looking for, waxaan raadinayaa, a private English teacher, macalin Ingiriis oo private ah, oo macalin Ingiriis oo gooni ah ayaan raadinayaa. I am looking for, waxaan raadinayaa, a private English teacher, macalin Ingiriiska dhiga oo private ah ama khaas ah. Midda lixaad: The teacher split the class into small groups. The teacher split the class into small groups. The teacher, macalinku, split the class, wuxuu fasalka u kala qaybiyey, into small groups, kooxo yaryar. Midda toddobaad: I am only the substitute teacher. I am only the substitute teacher. I am only the substitute, substitute ayaad leedahay. I am only the substitute teacher. I am only, anigu waxaan ahay, the substitute teacher, macalin beddelka ah, macalinka beddelka ah ayaan ahay. Oo midkan markaa substitute waa maxay? Markuu macalinka maqan yahay qof bedelayo ayaa loo yaqaanaa substitute teacher, macalin bedel ah. Midda sideedaad: One of our teachers is sick, so we need someone to substitute. One of our teachers, mid ka mid ah macalinkeena ama macalimiinteena, is sick, waa uu xanuunsan yahay. One of our teachers is sick, mid ka mid ah macalimiinteena ayaa xanuunsan. So saa daraaddeed, we need, waxaan u baahan nahay, someone, qof, to substitute, bedela macalinkeena. Midda sagaalaad: Is your father a teacher? Is your father a teacher? Aabbahaagu macalin ma yahay ama aabbahaagu macalin miya? Is your father a teacher? Aabbahaagu macalin miya? Midda 10aad ee ugu dambeyso: He is an experienced teacher. He is an experienced teacher. He is an experienced teacher. Isagu waa macalin khibrad leh. He is an experienced teacher. Isagu waa macalin khibrad leh. Jumladaas ayaa inoogu dambeysa casharkeena. Intaan ku kulmi doonno casharkeena iyo mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.